Qaybtan cusub ee maanta aanu furnay waa qayb nooceedu uu ku cusub yahay guud ahaan geyga Soomaalida.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Haldoor, Mudane Cabdicasiis Axmed Cali, ayaa daafuray qayb cusub oo fisoterabi ah, kaasi oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka, islamarkaasina jimicsi loogu sameynayo bukaanada. Waa kan agaasimaha cisbitaalka Haldoor oo sharaxaya qaybtani.
Waxaanu maanta ka daahfuraynaa cisbitaalka Haldoor qayb cusub oo la yiraahdo physiotherapy, macnaheeduna noqonayo qayb loogu jimicsiiyo dadka bukaanada ah, haddii ay noqoto dadka faaligu ku dhaco ee lug iyo gacan ama ay shaqayn waayaan u jimicsiinaya, iyo dadka waayeelka ah ee muruq xanuunka leh ama jilba xanuunka leh ama dhabar xanuunka leh iyagana u jimicsiin doona. Sidoo kale dadka lafuhu intay jabaan la kabo, muddo kadib markay kabnaadaan u baahda in xubintii dib looga shaqaysiiyo, iyagana waa loo jimicsiin doonaa. Waxaa kaloo xaaladaha qaar loo jimicsiiyaa dadka haddii qalliinada qaar lagu sameeyo, qalliinka kadib waxay u baahdaan jimicsiin, iyadana waa loo jimicsiiyaa. Qaybtan oo Soomaalidu ay ka yaqaanaan qaybta masaajka loo yaqaano ama duugista, waa qayb yaroo ka mid ah uun qaybta jimicsiinta, laakiin waxaa yaala mashiino casri ah oonu ka keenay dibadda oo markaa ka shaqaysiinaya dhammaan xididada, seedaha, muruqyada, isgoysyada ka shaqaysiinaya. Runtiina maxay tole markii tayadooda aanu ku soo xulanay, tayo fiican aanu ku soo xulanay. Waxaa qaybtaa inooga howlgeli doona Dr. Daahir oo ah dhaktar ka soo jeeda dalka Masar, khibrad iyo aqoon durugsan u leh qaybtan physiotherapy-ga ama qaybtan jimicsiinta, waayo aragnimo badanna u leh, kasoo shaqeeyay wadamo Khaliijka ah iyo wadamo maxay tole Afrika ah intaba kasoo shaqeeyay. Cisbitaalka Haldoor muddo 2 bilood gudahooda waa qaybtii labaad ee uu kusoo kordhiyey cisbitaalka. Waxaana mar walba aanu ka duulnaa in cisbitaalku uu bixiyo adeeg isku dhammaystiran. Alxamdulilah, maanta cisbitaalka Haldoor waxa aad ka helaysaa adeegyo kala duwan oo tayo leh oo la jaan qaada dunida casriga ah. Qaybtan cusub ee maanta aanu daahfurnay waxaa runtii ay shaqadeedu soo socotay muddo ilaa 6 bilooda, intaasoo mar la waday rakibaadii qalabka, tijaabintii qalabka, imaanshihii dhakhtarka. Ugu dambeyntii qaybtan cusub ee maanta aanu furnay waa qayb nooceedu uu ku cusub yahay guud ahaan geyga Soomaalida. Waxa weeyaan marka la leeyahay jimicsi, waa department ama waa qayb dhammaystiran oo leh agabkii iyo imkaaniyaadkii loogu talagalay in dhammaan xubnaha jirka ibni aadanka lagu jimicsiiyo. Way jireen waddanka meelo yaryar oo ama qofka luguhu yar laabmaan ama gamcuhu lagu yar jimicsiiyo, laakiin annagu istaraatiijiyadda aan dejinay markaanu qaybtan bilaabaynay waxay ahayd inaanu keenno mashiino casriya oo qaarkood ay suuro gelisay in qofka xubno badan hal mar loo wada shaqaysiiyo. Qaar waxay ku shaqaynayaan electronic, qaarna waxay ku shaqaynayaan hab manual oo dhakhtarka gacantiisa ku maamulaya.
Geestiisa waxaa isaguna madasha hadalla ka jeediyey dhakhtarka ku takhasusay fisoterabiga, waxaana uu shacabka Somalilan ugu bushaareeyey in cisbitaalka Haldoor ay ugu hayaan adeegyo muhiima oo waxtar u leh caafimaadkooda.
الحمد لله تم فتح قسم العلاج الطبيعي بمستشفى هالدور بهرجيسة، ونقدم الخدمات العلاج الطبيعي المتكاملة.
Cisbitaalka Haldoor oo ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee Somalilan ayaa waxa uu bixiyaa adeegyo kala duwan oo muhiim u ah caafimaadka bulshada. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka.